Oo deegaanadooda iyo dadkooda nabad ay ugu taliyaan. Mase garan. Anigu wax kale odhan maayo. Waxaan rabaa inaan idhahdo waxaa ka heshaan baad leedihiin. Saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliya walle lacagta Yurub weydin sidataa. Salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa. 9kii bilood ee Laascaanood duqayntu ku socotay ee taakulada iyo saadka iyo ciidanka ay la barbar taagnaayeen, waxaan lahaa: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War nin islaamahoo wax karta Habar Jeclo miyaanu ku jirin? War maad wiilashiinna qabsataan? War Muuse idinkaa caqli iyo ciidan u ah, maa qabsataan, maa qabataan? War derisnimada maa ilaalisaan? War islaamnimada maa xasuusataan? War inaan la kala guurayn maa garataan? War dhibaatadan maad joojisaan? War waxaan idinkaa wadee maa ka daysaan? Maanta oo finally ay soo gabagabowday oo nin waliba meeshii uu degganaa uu joogo, ayay boodhka ka jafeen oo waxay yidhahdeen: "Qarankaanu barbar taagannahay." Shalayna waad arkayseen Nuux Taani oo wareegaya jiidaha Habar Jeclo isagoo qaran sheeganaya. Waad ogeydeen, hore waxaad u ogeydeen Kalshaale wixii ay ka geysteen. Waad ogeydeen oo magaalooyinkan hadda laguu sheegayo, Buqdharkayn iyo Balli Ciye iyo Balli Cumar iyo waxaasu waa askartoodii, waa askartoodii. Ina Kaahin maalintuu u qaybinayay rasaasta oo ay lahaayeen cadaybuur iyo nagu kala saar iyo dhabardalool oo dersin dersinka ay isugu leynayeen, iyagaa waxay yidhahdeen moogtay waana la taagay, waana la taagay bay iyagu yidhahdaan. Laakiin xaqiiqada waxay ahayd kuwan baa la taagay. Maxaa yeelay dhabardalool iyo cadaybuur iyo meelihii lagu dhimanayay dadka laysku dilayay oo xaggana rasaas la siinayay, xaggana dhaqaalahii rasaas ina Kaahin siinayay, xaggana Habar Jecel ay ka soo socotay, waxaasu miyirqab ma ahayn. Maalinta lahaayeen uu lahaa ina Kaahin: "Dhulka miyaan idinku kala saarnaa? Dhulka dowlad baa iska leh, ma idinku kala saarnaa dhulka?" Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Habar Jeclo, warsan iyo guddoon, warsan iyo guddoon, waxaad ka heshaan baad leedihiin. SSC nimanka la yidhaahdo, dhallinyaradan jamaahiirtana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: hadhowba ha odhanina waana la gaaday. Habar Jeclo waxay doonaysaa waa dhul hor leh, waxay wadataa waa qarankii. Gumaadkii Laascaanood ka dhacay meel la ugama qorna. Mabda'aasay rabaan noloshooda inay u dhintaan oo u noolaadaan. Waxay ka helaan bay leeyihiine feejignaada. Habar Jeclo iyo tala wadaagga halkaasaan dhigay. Waxaan ku xejinayaa qaran. Horta maxaa loo yaqaanaa qaran? Yaa mutaysta in loogu yeedho qaran? Macnaheedu waa dowlad. Qarankaa ummadda sheeganaysaana waa ummad kala duwan oo hadday doonto kala diina ah, hadday doonto kala luuqada ah, hadday doonto kala kalara ah, ayaa magacaa qaran lagu mideeyaa. Hadda ka hor baan waxaan lahaa, maraan odorosayay inaan waxaan sii soconayn oo jab ka dambayn doonaa, baan waxaan lahaa: qarannimada waa haybad iyo haykal iyo luul, hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Qaranka waxaa sheegan kara dad han leh oo aqoon leh oo qabyaalad ka weyn oo aan xooladoon ahayn oo aan tijaaro meesha ka doonayn oo aan nin jeclaysa aqoon, laakiin waxa weeyaan waa heshiis bulsho oo mujtamaca ka dhexeeya oo dadka loogu adeego. Dadkaasu diin hadday doonaan diin ha kala lahaadeen, luuqad ha kala lahaadeen, tribes iyo qabaayil ha kala ahaadeen. Hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan. Waana la dilay, nin ciil qaba aabbahay baa la dilay, waana la duqeeyey, waana la xansuuqay, waana la kaneeyey. Nimanay cuqdada hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Waxaa loo qaatay wixii wax mar walba uu group ku naaxo ama reer ku naaxo. Dibu firi social mediaha, Waxaa ku jira Muuse Biixi oo ah qoys danyara oo labadiisa wiil la sawiran yihiin oo dadkooda ka mid ah oo weliba duruuf dhaqaalo liidata ay ka muuqato. Maanta ka warran, wiilkiisi wuxuu la fadhiistaa tujaarta waaweyn, waa taajir. Wiilna waa sirdoonka waaweyn. Ya habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaanguuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. Roog cas baana loo dhigay, waana la ictiraafayaa. Etoobiya walaalaanu nahay, Taiwan baanu ka degnay, Janday Faraysal baa noo timi, xaggay ka booday. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaanguuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waa taa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Irir Samaalaanu nahay, shahaadaana la siiyey, Carabtaana ictiraaftay, akhiiran oran baanu nahay. Shalay nimaan saaxiiba nahay baa wuxuu igu yidhi, nimaan saaxiiba nahay baa guursanayey gabadh reer Burcaa buu guursanayey. Ninkii baa isoo wacay, wuxuu yidhi guurkii waa ka no, maxaa dhacay? Kulahaa gabadhii Oromay noqotay. War waxani ceeb weeye baan ku yidhi, gabadhan Oromo ma aha. Dadkaasoo dhan hadday dadkaas Oromo noqdaan, Soomaali dhan ba Oromo noqonaysa, wax ayaan la aqbalin, waxaan danaa laga leeyahay. Laakiin dadkii dadka hiddaha u hayay ee dhaqanka u hayay ee abtirsinyaha u hayay basaa ula dhaqmaya. War waxani miirqab maaha baan ku idhi, reerkaas yaa la burburin, wiilkaa iyo gabadhaan ayaan shaydaan ka dhex shaqeynaya, waxa hala joojiyo. Oromo hadday doonaan Oromoba ha noqdaan, Oromada waa la guursadaa. Calaa ayati xaal, qarannimadu waxaa way ka weyn tahay, qarannimadu waxaa way ka weyn tahay. Waa taa Suldaan Hool iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii hagardaamadii aawadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen, alla yeelahay dhibtaa haybiseen weydinkaa helay. Ma heleen mise ma helin? Ma heleen mise ma helin? Maanta ma arkaysaan Habar Jeclo oo le xeeb baanu ka nimi, Ceerigaa baanu ka nimi, Maydh baanu ka nimi, waxaanu ka nimi fulaan, Guban baanu ka nimi. Aaway dowladdii? Aaway 30kii sana wixii la dhisayay? Aaway aqoontii? Maxay doonaysaa Habar Jeclo? Maxaa maanta dabka loogu shidayaa? Maxaa ka maqan? 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Kulamaa buniya alfaasid fahuwa alfaasid, kulamaa buniya alfaasid fahuwa alfaasid. Waxaan dowladnimadu caynka maaha. Qodobka saddexaad, sidee bay u fahmeen dowladnimada reer Sheekh Isxaaq? Reer Sheekh Isxaaq dowladnimada waxay u fahmeen waxa mar walba intuu reer qabsado uu ku naaxo oo ka dhergo, ya inta badan laga fujin waayo. Example baan idin siinayaa. Hadda ka hor Siilaanyo madaxweyne ahaa. Ninka hadda dhimanayay Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariistaan odhanayaa, walow ninkaas Soomaalida aada nibcaa, ma garanayo qof ereyada jooga xataa Muuse Bixi ku dhaho nacaybka ninkaa ku jiray niman ku jiray ma garanayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inaanu waxa calooshiisa ku jira u qaban ee u naxariisto. Waxaan xasuustaa xilligii uu ahaa Silaanyo madaxweynaha, nimanka Habarawa la yidhaahdo oo Maxamed Xaashi Cilmigaas uu ka mid yahay, heer bay waxay gaadhsiiyeen dadkooda inay ku wacyigeliyaan inaan Dahabshiil lacagta la dhigan. London baa lagu qabtay shir aan caadi ahayn. Yaa qabanaya? Habar Awal. Maxaa la leeyahay? Dahabshiil yaan lacagta la dhigan, Siilaanyuu la shaqeeyaa, wixiiba wuu qaatay, innaga waa layna baktiyey. Waa kuwii shan foorada iyo calaacal ku saaray Muuse. Waxay noqotay dowladnimadii waxay u fahmeen wax lagu naaxo oo reer iska leeyahay oo laga taajiro oo laga shaqaysto. Dowladnimaduna saas ma aha. Dowladnimadu qofka miskiinka ah iyo qofka taajirka ah way u siman tahay. Waa taqaanin dunida dowladaha waxa ka jira. Haddii la ogaado hal kafee ah oo khasnada dowladda inuu cabay ra'iisul wasaaruhu ama madaxweynuhu, xil saacaddaasa ugu dambaysa. Laakiin innaka meesheenna addoon baa qof dadkoo dhan waxay noqonaya addoon isagu ay leeyihiin, addoon ninkaas u leeyahay bay ummaddu noqonaysaa. Bal dhibaatada intaa le ka warrama. Maanta Garxajis maxay la cararayaan? Garxajis maxay doonayaan maanta? Waxaan daawaday hadda ka hor waagii waddankuba cusbaayo Xildhibaanadan yaryar hadda qaylada badan la doortay, nin xildhibaano dhalinyaro oo aan islahaa, maasha Allah, maanta dhalinyaro la doortay, wax badan ba isbedele, wuu is soo taagay moogta saxaafadda, wuxuu.